Raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 27-ka bisha toddobaad, waxaanu soo gebagabaynay ololii nadaafadda ee wejigii hore ayaanu soo gebagabaynay. Macnihii ololii nadaafadda isbuucan ayaanu soo gebagabaynay. Hawl wanaagsanina waa ka dhacday. Waxaanan u mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo ururada iyo guddiyada xaafadaha iyo dhammaan intii nagala shaqaysay iyo shirkadaha iyo dhammaan intii nagala shaqaysay ololaha nadaafadda, iyagoo si mug iyo miisaan leh u soo baxay oo u ajiibay baaqii aanu soo jeedinay. Waxaanu insha Allahu ballan qaadaynaa inaannu shaqada sidaa u sii wadi doonno, marba iyo cariga dee wakhti ku soo kici doonno, isla markaana aanu khamiis kasta gaadiidka dowladda hoose iyo cagaftu ay shaqayn doonaan, magaaladuna ay nadiif noqon doonto. Waxaan u digayaa dhulka aanu nadiifinnay ee laga shaqeeyey iyo xaafadaha dhexdooda kuwa qashinka habeenkii la soo guuraynaya dhigaya, hadday hudheellada yihiin, hadday makhaayadaha yihiin, hadday yihiin xaafadaha iyo kuwa qashinka dugsada. Waxaa ogaataan inaannu ganaaxi doonno oo ganaax kulul ka qaadi doonno. Waxaa ogaataan inaanaan u hamran doonin, inaanaan dhaafdhaafi doonin. Ogaada kuwa seesaska khaldan dhigaya, kuwa kaabadaha meelaha gelinaya, kuwa waddooyinka goynaya, ogaada in sharciga loo hoggaansami doono oo sharciga loo siman yahay oo aan laydin naxariisan doonin. Waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo soo dhowaysa waxqabadkayaga oo nagu taageerta ayaannu aad soo dhowaynaynaa oo u mahad celinaynaa. Waxaannu codsanaynaa oo dee dowladda dhexe ka codsanaynaa wixii aynu taageero ka sugayno ama aanu ka filayno inay noogu soo dhaqsato si aannu waxqabadka u dardargelinno.